Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxay sheegayaan in saaka mar kale halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamo taabacsan sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niisho oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana wararka la helayay ay sheegayaan in dagaalka saaka ay kusoo biireen ciidamo ka tirsan ama taabacsan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa dhirta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Maxamed Eelay. Waxaana warbaahinta qaarkood isagoo la hadlayay uu shaaca ka qaaday in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee saaka waa berigii hore hoygii uu ku leeyahay magaalada Baydhabo ay soo weerareen, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya warka ka soo baxay wasiirka. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka, waxaana la sheegay in dagaalka uu ku fiday xaafado hor leh oo ka tirsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Baraha bulshada muuqaal lasoo dhigay ayaa la arkayay inta badan shacabka magaalada oo ka barakacaya goobaha lagu dagaalamay, waxaana mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka hadleen dagaalka ka socda magaalada Baydhabo, iyagoo ku eedeeyay mas'uuliyadda wixii dagaalkaas ka dhashay inuu qaadayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maalintii labaad kacsan, iyadoo aan la ogeyn dagaalka halka uu ku dambeyn doono, waxaana wararka la helayay ay sheegayaan in weli xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo laga maqlayo rasaas xooggan ay isku ridayaan dhinacyada, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed xalay war ka soo baxay lagu sheegay in maleeshiyaad hubeysan oo dhac ka wada gudaha magaalada ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ka hortageen ayna soo afjareen, taasna maanta mar kale uu dagaalkaasi ku dhex maray ciidamadii shalay dagaalamay iyo kuwa horle oo taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Eelay.